الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, korjoogtada kale ee saraakiisha ugu horeyso, taliyaasha ciidanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo uu ka fiirsanaayo barnaamijkaani maanta, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si diiran idinkaga mahad celinayaa fursadda aad isiiseen inaan idinla wadaago maanta, xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, oo ah inaan ahay inaan idiin sheego musharax u taagan xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana khibrad, waayo aragnimo iyo hoggaamin hufanba u leeyahay hoggaaminta iyo buuxinta xilkaasi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, run ahaantii ma sahlana in la isu taago xilkan oo kale. Hase yeeshee waxaa marag madoonto ah in dalkan maanta u baahan yahay hoggaan kooban, hoggaan toosan oo ka samata bixin kara hoggaan xumida iyo jahwareerka siyaasadeed ee ragaadiyey 4-tii sano oo lasoo dhaafay, soona celin kara haybaddii iyo maamuuskii dowladnimo ee dalkeenna aada ugu baahan yahay xilliga hadda la joogo. Maadaama aan ka warqabay aniga Cabdiqaadir ahaan hoggaan xumida jirtay waddanka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ku jiray sanado badan, gaar ahaan 4-tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama aan goobjoog ka ahaa dhibaatadii ka jirta waddanka iyo dhibaatadii ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan xeeriyey baahida uu shacabku u qabo nabadda iyo horumar waara, waxaan garwaaqsaday inaan guto mas-uuliyadda iiga aadan u adeegada shacabka Soomaaliyeed, anigoo runta ku danqaday ama ka danqaday waxyaabaha soo socda oo aan hubo inaan wax ka qaban kara haddii Ilaah yara subxaana wa tacaala, oo idinkana ay ii doorataan xilkaas isaga ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale oo aan rabo in waddanka maanta haddii aad isiisaan codkiina inaan ku hogaamiyo waa waxyaabaha soo socda hadda aan tilmaami doono qaar ka mid ah. Waxaa ugu horeeyo dowlad wanaag ayaa ugu horeeyo. In la helo dowlad wanaag waa lagama maarmaan, waana furihii u horseedi lahaa Soomaaliya nabad waarta iyo cadaalad iyo hoggaan lala xisaabtami karo. Sida aad ogsoon tihiin, muddo ku dhan 30 sano ama ku dhow 30 sano dalka waxaa ka jiray dowlad la'aan ama dowlado xun, dowlad la'aan ama dowlad xumi. Waxaana xaqiiqaha inay jirto baahi degdeg ah in shacabka Soomaaliyeed uu helo dowlad u adeegta, sharcigana ku dhaqanta, shacabkuna la xisaabtami karo, xilkana uu ka qaadi karo marka uu rabana uu u dhiiban karo. Waxaa ka qabashada arrimaha noocaasa waxaa ugu horeeyo dhismo dowlad leh karti hoggaan, dowlad leh hoggaan karti u leh wax ka qabadka xaaladda adag ee waddanku maanta uu marayo, oo aysan hoggaaminaynin koox yar, shaksi ku tagrifalaya xukunka dalka, balse ku hoggaamin karta dastuurka waddanka uu degsaday iyo shuruucda dalka u degan u yaallo oo dhan. Qorshahayga marka ku aadan dowlad wanaagga waxaa ugu horeeyo oo qodob koowaad uu yahay in xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed, ilaan shacabka waxaa matalaya xildhibaanadii, lagala tashado xulidda ra-iisul wasaare iyo xukuumad, kuwaasoo laga soo xuli doono amaba lagu soo xuli doono kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin waddanka dhibaatadiisa jirta oo dhan. Waxaa ugu horeysa dowlad wanaagga aan raadinayno inaan la dagaalano waxaa la yidhaahdo masuq maasuqa.
Iyo boobka hantida qaranka lagu suubinayo oo aad aragteen sanooyinkii lasoo dhaafay. Walaalayaal, waa aragnay shacabka masaakiinta sida awoodda dalka, awoodda dowladda loogu boobaayo, guryahooda xoog loogu qaadanayo, kadibna la iibsanayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ma dhici doonto arrinka noocaas ah. Ninka saboolka ah iyo ninka taajirka ahba waa muwaadiniin Soomaali ah oo xaq u leh, waajibna uu ka saaran yahay waddankooda, oo si siman rabo in loola xisaabtamo ama dowladda ay u maamuso. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, dowladdayda aan dhisi doono ma noqon doonto mid ka oysiisa qofka saboolka ah, balse waxay noqon doontaa mid u gargaarta dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan waddanka. Waxyaabaha dowlad wanaagga aan rabay inaan qabno dowladda waxaa ka mid ah dhammaystir lagu suubiyo qabyo qoraalka dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taallo oo dhan. Arrintaasna waa waajib aniga isaaran ka madaxweyne ahaan, haddaad codkiina siisaan xildhibaanada sharafta leh iyo idinka oo xildhibaanadii qaranka ah iyo guddiga qaran ee loo xil saaray dib u eegista dastuurka loo xil saaray. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah, waa arrin muhiim ah oo shaqada ugu horeysa in laga bilaabo ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah inaan dhisno ama aan dib ku suubino howlaha ama hay'adaha dowladda oo dhan iyo wasaaradaheeda oo dhan. Waxyaabaha dowlad wanaagga aan rabno inaan ay ka mid tahay waxaa ka mid ah in horumarin aan ku suubino ama dib u soo nooleyn aan ku suubino adeegyada bulshada oo dhan, sida caafimaadkii, waxbarashadii. Waad ogtihiin Soomaaliya 27 sano wuxuu kusoo jiray dowlad xun-la-aan ama dowlad xumi. Waxbarashadu meeshay gaarsiisan tahayna waa ogtihiin. Oo waxaa ogtihiin in dadka Soomaaliyeed ay u istaageen oo si private ay waxbarashadii ay xil iskaga saareen. Wax weyn ay qabteen, dallado iyo hay'ado howlahaas qabtaa jira, waana looga mahad celinaa, waana la taageeraa biidni Illahi tacaala. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxaa mas'uul ka saaran dadka masaakiinta ah oo aan awood u lahayn inay ilmahooda iskool geystaan ay lacag ka bixiyaan, inay siiso waxbarasho lacag la'aan ah oo ka bilaabanaysa dugsiga hoose ama cunuga marka uu dhasho ilaa uu ka gaaro dugsiga sare uu ka dhamaysto. Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo rabno in dib loo soo nooleeyo. Caafimaadka ayaa ka mid ah. Isbitaallo private ayaan haysanaa, waxaana laga yaabaa lacago adag oo tiro badan inay waddanka dabadiisa u aado in isbitaallo iyo caafimaad loo aado. Xilkaana iska saari doonaa biidni Illaahi tacaala. Hay'adahaasi ama isbitaalladaasina siday ku horumari lahaayeen oo tayadooda kor u qaadan lahayn kala shaqayn doonaa. Isla markaas dowladda Soomaaliyeed waxaa xil ka saaran dadka masaakiinta ah oo aan ayagu diyaaradna raaci karin, isbitaalna iska bixin karin, inay siiso caafimaad lacag la'aan ah oo gaaraya ilaa iyo inta awoodda ay markaas dowladdu u leedahay, oo aan helno inay kawargareyso ama ay dhammaystirto sidiiba aan lahaan jirna dhammaanteen aan kusoo korno, kusoo badbaadno. Waxyaabaha kale oo aan rabno dowlad wanaagga waxaa ka mid ah horumarinta dimuqraadiyadda iyo u diyaargarowga doorasho hal qof iyo hal cod oo waddanka oo dhan laga fuliyo. Wax kasta qorshe ayay ku yimaadaan. Qorshahayga ma noqon doono sidee laygu soo doortaa 4 sano kadib oo mar kale aniga la ii soo celiyaa, balse waxay noqon doontaa dalku inuu siduu ku gaari lahaa horumar, nabad iyo doorasho xor ah oo cadaalad ay ku jirto. Waa soo wada aragnay xildhibaanada sharafta loo maanta jooga ayagaa markhaati weyn ka ah. Waan soo wada aragnay dhibaatada ay leedahay doorasho dadban iyo faragelin dowladeed. Anigaan aan la hadlaayane waa ogtihiin waxa dhiba oo aan ka soo maray. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha joogane 80% dhibkaas iyo mid ka badan ayay soo mareen. Waa dhibka ay leedahay doorasho dadban iyo faragelin dowladeed oo ulajeedadeedu ay tahay sideen kusoo laabtaa oo kusoo noqdaa. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado maalinkii lay doorto inaan ka shaqayn doono in dadka Soomaaliyeed uu gaaro doorasho cadaalad ah oo fair ah oo qof walba iyo ruux walba oo Soomaaliya codkiisa uu ku gudan lahaa, oo aan asaas u ahayn sideen kusoo noqdaa, laakiin ay asaas u tahay maaragtay si ummadda Soomaaliyeed ku gaaraan doorasho cadaalad ah oo qof walba uu raalli ka yahay, oo qofka xildhibaanka oo soo baxay uunan lahayn kharash badanaa laygeliyey, foolibaagadeediyaan dhigay, dhibaatadaasaa isoo martay uunan dhihi karin, laakiin si cadaalad ah oo shacabka oo dhan ay ku gudan karaan oo ka maran, ka madax bannaan faragelin toos ah Oo maamulka iyo mas-uuliyiinta ay ku suubiyaan doorashada maaragta shacabka. Waxaa ku xigo waxyaabaha ay rabto dowladdeeda aan rabay inay wax ka qabato amniga iyo cadaaladda. Muddo rubac qarni ah waxaa dalka ka aloosan dagaallo sokeeye, waxaana burburay nidaamkii dowliga ahaa ee dalka ka jiray, ee dalkeena ka jiray. Sidoo kale waxaa kale oo jiray nabadgelyo xumo joogto ah, cadaalad darro iyo ku xadgudub xuquuqda bini aadamka, barakac iyo masiibooyin ku habsaday shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, amni darrada baahday waxaa tusaale u soo qaadan kartaa sida ammaanka caasimaddu yahay, taasoo 60% aad arki kartaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa in shacabka ay ka xiran yihiin maanta, taasoo loo fasiri karo in amniga caasimaddu uu yahay mid aan la isku halayn karin. Haddaba walaalayaal, iska daa in dowladda hanato ammaanka dalka iyo muwaadiniinta, waxaa xitaa awoodi weysay inay sugto ammaanka xarumaha ugu waaweyn sida madaxtooyada, aqalka baarlamaanka, xarumaha cadaaladda, taasoo aan ku weynay muwaadiniin isugu jiray xildhibaano, dad rayid ah iyo saraakiil dowladeed oo sarsare. Waxaan u malaynaa idinkaa kow ka markhaati ah inta xildhibaan oo aan ku weynay 4ta sano oo lasoo dhaafay nabadgelyo darrada waa dareemi kartaa. Waxaan u malaynaa inay 20 xildhibaan kor usii dhaafayaan xildhibaanadii uga dhintay baarlamaanka sagaalaad ee lasoo dhaafay. Waxaas oo dhanna waa hanasho la'aan iyo qabasho la'aan ammaankii ay dowladda ay hanan weysay oo ay qaban weysay. Waxaan ognahay in cadaaladda iyo dhowrista sharciga saldhig u tahay dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo wanaag hana qaada, balse dhowris la'aanta sharciga iyo cadaalad darrada, xuquuq la'aanta ciidamada ayaa dalka ku noqday mid la caadaystay, taasoo xitaa keentay in la hareer maro hay'adihii dastuuriga ahaa ee sugayay ilaalinta sharciga. Amni ma la sugi karo oo aan laga fakerin oo ma aan la daryeelin ciidamada amniga sugi lahaa. Amni lama sugi karo aan cadaalad wadanin. Cadaaladna lama sugi karo oo dadka cadaaladdaas u qumaayay aan la daryeelin noloshooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooda iyo aqoontooda aan la daryeelin. Si looga baxo marka amni xumada hareeraysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay aragti fog iyo mid dhow si looga hortago waxna looga qabto amni xumida ka jirta dalka Soomaaliya. Amniga shacabka Soomaaliyeed waxaa sugi kara oo keliya ciidan Soomaaliyeed. Sidoo kale amni aan garsoor caadil ah lahayn isagana lama sugi karo. Amniga dadka.